Firi, Canadian boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa.
Marka
Ninkaa
Gurceelow u kaadi, Gurceelow ka daa, ka daa, ka daa, Gurceelow ka daa, firi.
Fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi liigu geliyniyo, ma fahmaysaa?
Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta.
Wuu yahay Shisheeye wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadeysta, saaxib.
Fiiri marka.
Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada markale muuqaalka labaad xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa bal maxaa ka jira in shirqool lala damacsan yahay Canadian Boy. War waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dibdan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka tani markii uu soo shaacbaxay Canadian Boy uuna sheegay in dhibaatooyin fara badan loo geystay uuna joogo dalka Kenya, ayaa waxaa is soo taraya in ninkan lala damacsan yahay shirqool, ayna shirqoolkaasi u dhigayaan dad isaga u dhowdhow sida la sheegay. Bal waxaa rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan asigoo ka hadlaya arrimo fara badan oo kashifaya sir badan. Bal marka hore ila daawo, adigu se oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Fiiri, Canadian boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa.
Marka
Ninkaa
Gurceelow u kaadi, Gurceelow ka daa, ka daa, ka daa, Gurceelow ka daa, firi.
Fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi liigu geliyniyo, ma fahmaysaa?
Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta.
Wuu yahay Shisheeye wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadeysta, saaxib.
Fiiri marka.
Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Adiga.
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan
Cadeysta warkiis. War la qari ma jeclo wallaahi billahi.
Canadian boy, Canadian boy, mute galin adeer.
Maxaa dhahday?
Aan is dhegeysan insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa.
Qofka hortiisa ka hadlaaniyo.
Haye.
Amaariyo horta abo macan wiil dadka Soomaali may maqlaysaa? Hadal hadal. Ani koleyba wax hadda la ii information ani aan hadda la ii soo sheegay aniga yaaba yaaba, laakiin it makes sense marka la ii sheegay, laakiin waa waxay dadka qarqarinayaan. Bal ku soco adi.
Wax badan aa jiro walaal.
Maxaa waxaas?
Horta Canadian boy mute gal walaal.
May qofaa wax information ii soo sheegay no.
Wixii jira waa soo baxayaane mute gal.
Haa, ee dadkii Soomaalida waxay iska qarqarinayaan, waa la baqayaa, ma fahanti?
Waxbaa la isdaba marinaya maanta dhan. Horta Canadian boy Walaalaha kale kor saarana waan salaamayaa.
Haa.
Wiilkan hadduu Canadian yahay.
Isna beledka
Canadian boy saaxiib, mute gal buu mute gal sug.
Ma Gurceel xoo indhaha iskaga tiraa ismicna.
Dhib ma lehe, sug, mute iska gal.
Abo mute gal, waa lagula hadlayaa, mute gal.
Sorry, maya.
Wuxuu maqluu sheegaya.
Waxa u gala mute, waxa u gala ma lahan.
Maya, maya, suga adika walaalayaal.
Soomaalida dhan way wada jeedaan sababta kiiskaas dusha liiga saaray, way u jeedaan ee kabo.
Maxaa kaa saaran? Ani waaba maqnaaye, intaa kaa maqnaay maxaa lagu dhahay?
Cimrigay inta ka dhiman inaa xabsi ku dhamaystay rabaaniyo. Ciddaas waa ma mataqaanaa kiis yara.
Walaalayaal ani hadda information, walaalayaal, horta wax ma la sheeg sheegi karaa mise wax in la qarqariyaa fiican sida saxda ah?
Meede run baa meesha la sheegaya.
Ani koleyba Ya.
Run baa la isu sheegaya meesha, maxaa?
Ninka beledka geliya waxaas waa la yaqaanaaniyo.
Ani koleyba waxaa lagu dhahay Aniga sida hadda dad oo ii sheegeen waxaa la dhahay.
Aamus abo, waa la ismaqlee.
Walaalayaal, culiga faraha ka qaada, asagaaba dhiban, hooyadiisa xataa waxaa la dhahay lugtay ka xiran tahay. Horta sida aniga oo information igu soo horta hanado dadka Soomaalida waxbay qarqarinayaan, qof walbo waxbuu qarinaa. I don't understand wax la qarqarinaya xataa.
Dadka mute saar, aan mute saari karin, please.
Maxaa waaye? Haa, Liibaan oo muds. Marka waxaa la dhahay culigan koleybo habartiisa miya, I don't know. Aniga koleybo yacni qof baa lagu keenaa la dhahay baasaboorkiisa, ma fahanti? Yacni asaga bedelkiisa Canada lagu keeno qofaa maqlay, ma fahanti?
Sharciga waa la isticmaalay.
Ma la isticmaalay saas, haa, saasaa la dhahay.
Waa la isticmaalay.
Marka Maadaama haa familkiina waxay protect gareynayaana la dhahay habarartii, asagiyaaba noloshiisa dangerous ku jiraa la dhahay, ma fahanti, oo in uu meel la geeyo oo dadka Canadana authority-ga laga hadlo. Waxaas waa waxay intay dadka qarqarinayaan. Aniga anama jeclaan runtaa ka hadlaya, wax la qarqariya maba aqaani, laakiin wiilkan sida hadda la ii sheegay baasaboorkiisa Habarartiisa la dhahay, baasaboorkiisii ayaa lagu keenay qof.
Maya, laakiin ninkaan Gurceel ninkaan Gurceel la yiraahdo Ilaaha ka cabsadaniyo.
Marka lagu keenana qof walbo wuxuu protect gareynayaa habarirtaasaa la daas waay wixii la qarqarinayo meesha waa waxaasaa la dhahay. Intaas waa intay dadka qarinayaan ay ka hadli waayeen, anaa laakiin idin sheegayo.
Maasha Allah. Information.
Safaaradda hadduu aadayo, habar yar.
Safaaradda maxaa la asagii naftigiisa dad baa asagii haa asagiiaba waxaa la leeyahay dad Asagiiaba waxaa la leeyahay dad baa raadsanaya, dangerous oona ku jira ayaa lagu leeyahay.
Safaaradda adoo warqad haynin ama proof ma aadi kartid safaaradaha Afrika ku yaalo.
Waayo dadkan waa taqaanaa Soomaali. Habarartan waxaa laga baqay haddii Canada imaadana waa la xirayaa. Xaywaan maxaa dhacay, waa la xirayaa. Taas waa culigii oo xataa midda walaashiisa la dhahaya, xataa ma aqaani been may ka sheegatay, maqolkee soo gashay ma garanayo. Marka waxaas waa wax la qarqarinayo. Hadda Soomaalina hadda waa iska ogtahay in wax la qarqarinayo iyo baasaboorka laisku keeno. Arrimahaasna waa arrimo dangerous ah, ma fahanti? Waxaas waa marka wax la qarqarinayo.
Horta Soomaali aqli ma laha.
Laakiin habaryare, isbitaalkuu ku dhashay wiilkan hadduu yaqaano iyo
Soomaali aqli.
Canadian boy, gabadha ku dhashay waa gabar cayra, aniguna nin cayraan ahay oo abti baan ku ahay. Markay gabar cayra ku dhashay horta abti aniga horta Dhegeyso horta abti.
Waa nin kaa dhow laakiin.
Qof aniga iyo kaa dhow ma jirto. Qofka Habar Gidir oo kale Habar Gidir aan isla nahay, laakiin gabar cayra marka ku dhashay anaa nin cayr oo ka hadli kara meesha. Runtaa kuu sheegaya, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur, afarta Habar Gidir waa isla dhasheen, laakiin runtaa kuu sheegaya.
Laakiin Gurceelo, laakiin bad adiga sug hanadoo sug.
Su'aala abti ku weydiinaya. Anigu abti cadow kuguma ihi, xaasidna kuguma ihi, qof munaafaqana ma ihi. Wixii jira inaan ogaanaa la rabaa mogtaa. Nin yaraad ahayd, waddankiyaa lagu geeyey, siyaabo kasta ha dhacdo. Hooyo waxaa tiri waa way xanuunsataa, Allaha caafiyo walaashay. Adigana maanta abti baan ku ah, ma ihi aniga inaan adigu ku dulminaayo, laakiin anigu waxaan maqla dad leh wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jirow galay. Abti, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahay adaa iiga jawaabi kara. Waxaas la sheegaya run inay tahay si kiiskaada kiis weyn u noqdo oo haddii aysan been lagaa sheega laguu caawiyo.
Haddii inayba sane
Xumaan
Si kastoo aa u saxan tahay, si kastoo aa u saxan tahay, maaragtay dulmi kastoo maaragtay lagu dulmiyey siin beri cadowna waa ku yeelana, taageerna waa ku yeelana, ma fahanti?
Gurceelo, wiilkan horta fiiri sida saxda eh, habartiisa waxaa la dhahay.
Marka Kiiskan in lagu xiraa la rabo oo maaragtay kiiskaas lagu xiraa la rabo, ma fahanti?
Sax.
Cimriga inta ka dhima.
Horta waa salaamaya dhammaantiin. Canadian boy, adigana isdeji. Waxa weeyaan waxaan kuu tilmaamaynaa waddooyin aad wax ku heli karto. Isdeji horta. Familykan barnaamijkan waa family issue. Hadduu family lugta la galayna, wiilkan ma dhihin familkayga waa baaba'een, ma dhihin. Waalidkiis baa nool, habaryarihiis iyo abtiyaashiis baa nool, ayagii baa la heli karaa. Xaalkan haddii social media lagu xalin, tusaale ahaan habaryarta iyo cidda iyo familka ninkan Soomaaliya u diray way isprotect gareynayaan oo isisu ninkan soo waddanka kusoo gelay. Soo saas maaha? Waxaa laga cararay.
Baasaboorkiisa
Okay, markay is dhegeysan hadda, marka familkan waxay ka cararaan wiilka inuu Canada yimaado, marka balaa bilaabanaysa, soo maaha?
Haa, oo naftooda xabsi
Marka waxay rabaan marka arrinkii waa la xalin karaa, wiilkaana waa la qancin karaa, reerihiisana waa la qancin karaa. Wiilkan Canada waa baasabooradiisi, barnaamijkiisa waa loo diyaarin karaa. Isna waxaa la odhan karaa Canada markaad tagta arrimahaas ka dhac oo ehelkaaga waaye kor uga bax, ma ogtahay? Wuxuu si hoose ah loo xalin karaa. Informationkiisna ayagaa laga heli karaa, asagana waa laga heli. Asagana waa inuu ogolaado inuu familkiisa cafiyo wixii soo dhacay, ayaguna waa inay barnaamijkii documentiga keenaan. This is simple things, ma fahmino? Laakiin haddii la rabo iyaguna ma protect garayn karaan Canada. Cunugan waxa weeyaan informationkiisa hadduu asaga rabo in la caawiyo, intaasoo qol inuu tago maalin kasta bal qofku dheganaa laftiisa lama rabo. Dad yaroo few ah ku caawin kara haddaad rabti inaad barnaamijkaaga aad si toos u geshid. Qolalkan tirada badan iyo waxaana waxay kuu keenayaan dramas, kuma keenayaan reality, kuma soo wadaan. Adigana riski baad ku gelaysaa, Canadian boy, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin waxaad ku fiican tahay laba qof, saddex qof oo laisku haleyn karo baad raaci kartaa, barnaamijkaagana de simple baa loo dhammayn karaa.
Horta Xamaariyow, dadka
Laakiin wixii haddaa maalin baa qol fuushida, xagga tigtida, xagga tigtida, xagga tigtoo dha kala shidida, problem baa imaanaya. You risk yourself.
Horta Xamaariyow Xamaariyo, dhegeysaan ku dhahay, haddaaba Soomaali ee wiilkan oo kale dilayaan mise xabsi ay gelinayaan, horta dad baaba inaan ahnay horta meeshaasa ku ogaanayna dad baaba'san oo ay u dhammaata. Haddaaba maanta ilmaha yar oo la protect gareynayo dad waaweyn oo haddana maalin walba asagana sug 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 sug, asagana argagixiso lagu ridaayo.
War fiiri, fiiri,
War aniga haddii la itooganayo bartaasaan joogayaan dhihi lahay Nairobi iyo xabadka idin dhiganaya, kaal bistoolada igu dhufta, ma fahanti?
Fiiri,
Haddiiba la isdilaayo waay. Marka yaan loo hajabin wiilka oo la dhihin yaan laga argagixisiinin, meeshuu rabuu tagayaa, suu raboon oo u nafisayaa.
Soomaalini baabaaday.
Hawi maqal, hawi maqal, hawi.
Soomaalini baabaaday.
Fiiri,
Ma laga cabsiinaa marka? Ma familkiisaa dilaya marka?
Ali maqal, Fiiri.
Waayahay.
De familkiisa kuwaan ayaga protective ku jirsa maaha inuu dhaafaa u roon
Maya, haddii la protect gareynayo, Ay dhegeyso, maba u baahna inay Canada imaadaan.
Runta isku sheegno.
Waa ugu dhamaatay Canada, ayaga ma soo geli karaan after dhibaato ay u gaarsadeen. Hadda habararta la sheegayo hadda meelahaasay joogtaa, Canada uma baahno. Qofka markuu oo raba inuu isprotect gareeyo waa qof wadanka jooga waay, Canada jooga waay, markaasuu baxar geli karaa. Maraykan laftigeeda baxarkaas waa lagu geli karaa.
Okay, sax, laakiin wiilkan wiilkan hadda fiiri waa lacag.
Waa waxa riskiga ku jirta.
Shalay waa hadla moogtaa, waa sheegay haddii dhintaa dhahay ama lii dilo mise.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, Canadian boy. Hooyo carruurteeda markii soo saarayay social mediada waxaa la keenay ilmo yaryar bay wadatay. Carruurta ma sawir horaa mise hadda weli waa yaryar yihiin?
Hadda waa.
Marka hooyo hadday xanuunsan tahay, sida carruurta yarka u dhashay iyo soo dhashay carruurta yar?
Maxaa ka wadaa? Sidee ku dhashay?
Ilmaha yarar meesha lasoo saaray, soo hooyo waa xanuunsan tahay la yidhi, way xirxiran tahay sidaanu maqalay. Haddii ay xirxiran tahay, carruurtan waa carruur yaryar
Waxaas wax la soo mar akaa sheekeyno waay.
Wax hore miya? Wax hadda maaha.
Wax hore waay.
Waxaas qiso waay, wax yacni oo dhaceen waa, ma fahat?
Hooyo hadda caafimaadkeeda su yahay, ma hadli kartaa? Dhalashadii ma garanaysaa?
Hooyo caafimaadka horta mobile markaa kala hadlaysid xoogaa mataqaanaa xoogaa inaa isku afgaratiin waa laga yaabaa, ma fahat?
Sax.
Laakiin Jooray joogta hooyadeed, reer Joor dhanaa aqaanaan, kumatigaa soo galaan.
Marka hooyo macni Adreeskii iyo waxaas dhan ma garanayso?
Hooyo Joor caali ka tahay wallahi. Yah. Waa weydiiyey waxaas dhowr maraa weydiiyey, dhowr maraa weydiiyey waxaas mataqaanaa.
Hooyo adreeskii waxaas ma garanayso? Ma garanayso?
Hadda waxaa ka ogaanay aabaheyga magaciisa markay wax ku sheegaysana wadda dhaadheer kusoo maray, xoogaa inaa wax aad kasoo saartay way adag tahay.
Okay.
Haa, marka wuxuu dhahay wax yar le sug, mataqaanaa lifekan ha soo korin ilaa ma isna sheeg marow, laakiin ilaa mataqaanaa lifeka ha soo korin koos aniga asi islama hadli jirin, ma fahanti?
Adiga haddii lagu xaliyo oo barnaamijka safaaradda iyo barnaamijyadaada lagu
Ayaga gala muhiimadeeda inaa baxo bis waaye, cideeda waxa u qabsada, ma fahanti?
So simple in adiga
Inaa dacweeyo hooyadii xataa ma Inaa dacweeyo hooyadii xataa ma ogolaa ku dhahay.
Asaga ma dacweynayo ninkan hooyadiis.
Dee marka okay, barnaamijkaaga waa lagu xallin karaa, laakiin dad yar baa kugu xallin kara, mid iyo laba ah. Ma adiga diyaar ma tahay inay dadku xalliyaan oo barnaamijka ay galaan oo hawshaada ay hoos hoos u xalliyaan oo yani safaaradda kula geeyaan, dhalashadaadii waxaaga soo raadiyaan?
Ana hadda adiga waa ku caawina hadaa idhahda kaama diidaa, ma fahanti?
Okay.
Sax.
Waxaa jiro xildhibaanaa jiro, xildhibaano iyo dad dadka matalaa jiro, siyaasiyiin baa jiro, ganacsataa jirto, dad activitist baa jiro, dad mataqaana meelahaas carruurta ka shaqeeyaa jiro.
Saasa kuwa
Waxaasoo dhan dad Soomaaliyeed oo raba inay ku caawiyaana jiro. Laakiin ilaa hadda anoo kiis hadda lagu keenay laleeyahay nimanka duurka ku jiray kuwa xagga waxaan waa kiis lagula raadinayo. Haddaa moo aad social media kusii jirtana, dee moo aad kusii xirmaysid. Ma fahantay?
Walaal, ha ka cabsiinin wax.
Maya walaal, xabsi maaha. Wiilkan dadkii dad annagaa u hayna dadku caawiyo wax ku qabanayo.
Mario aboowe, adduunyada fiiri, waa abo fiiri. Sokaale igu dhufta Nairobi istaag bax idila ku dheh Soomaali.
Dadkaas waa ogaa inaysan idhaafeen, ma fahante? Ama xabsi ha idhigaan ama ha Inaysan idhaafeen waa ogaa.
Okay, forget this one. Irene, put it.
Yani sidaa u hadlaa ogaa, ma fahante?
Xamaari.
Iibaan baa hadda ku caawinaya diyaar asaga mataqaana hoos.
Wax walboo
Xamaari oo idhegeyso walaal, idhegeyso.
Wax walboo jiraan oo coloshooda ku jiraana sheegay.
Habar yar Canadian boy, habar yar.
Dadkaas inaysan idhaafeen waa huwa. Had fiiri.
Habar yar.
Iisug, fiiri, wax yar iisug, sababta ila yiraa ku sheegaa. Gabartaana la rabaa kiiska in lagu qariyo.
Oh, don't worry then.
Fahmaysaa?
Haa.
Gabarta in oo kiiska lagu qariyaa la rabaa.
Waa runtaa, waa kaas. Waa run, kayska wuu ku sheegoyaa, gabadhaana la rabaa in lagu qariyo.
Laakiin ani cimrigayga inta ka dhiman in oo mataqaanaa xabsigaas aan ku jiro, Ee dadkaas ay qorsheeyeen, qofka qorsheeyna waa taqaani, macnaa idin sheegaa, ma fahanti? Soomaalida
Habar yar, Canadian boy, hal mar sugba Waxaa u sheegaya, hal mar sug, habar yar.
way yaqaaniin.
Horta da wiilasha
Waa sii bax kulley, waa sii bax.
Fiiriya.
Waa sii baxay.
Wiilkan
Waa sii baxay yaa.
fiiriya. Habar yar sugba, wiilkan haka in laga cabsiya ma aha haddii la rabo xataa in.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.